Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijadii hordhac ahayd ee golaha deegaanka degmada Berbera. Marka hore waxaan u mahadnaqanaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee sida hagarla-aanta ah ula shaqaynayey intii ay hawsha socotay, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennada kale. Anigoo raacaya qodobka 130aad ee xeerka komishinka doorashooyinka, xeer namber 91/2020, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay saddex kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guuleystay afar kursi iyo kursi fraction ah. Xisbiga Wadanina wuxuu ku guuleystay saddex kursi iyo kursi fraction ah. Tirada guud ee ka codaysay gobolka, tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera, xisbiga UCID waa 1489 cod. Xisbiga Kulmiye 14,489 cod. Xisbiga Kulmiye 23,804 cod. Xisbiga Wadani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guuleystay number 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guuleystay 3163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guuleystay 1679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guuleystay 1651 cod. Wuxuu helay saddex kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guuleystay afar kursi iyo kursi jajaba oo dhexyaala. Waxaa ugu horeeya 201, cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale, 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weyd Diiriye, 2400. 2011 Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed, Xaaji Maxamuud Maxamed, 2073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali, 1995 cod. 202 Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, 1931 cod. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guuleystay waa shan kursi iyo kursi jajaba. Wadarta guud oo helay waa lix kursi. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi, 2456 cod ayuu ku guuleystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan, 2627 cod ayuu isna helay. 302 alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, 1441 cod ayuu ku guuleystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim, 1389 cod, oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Wadarta guud ee ku guuleystay xisbigu waa saddex kursi iyo kursiga jajabka. Wadarta guud waa afar kursi. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.